Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladka reer Jubbaland salaam, kuwa daafaha adduunka degan, kuwa qurbahay la degan iyo kuwa Jabuuti la degan, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada idaacaddeeni Front National. Dhaladka reer Jabuuti, maanta way khadhaadhay baasho, dhaladkii baa la ugaarsanaya, maalin mid baa gabad laga tuuraya. Waanu qodobadaa bilaabayna maanta. Waxa weeyaan qodobaduna way kala dareen. Waxa weeyaan godobta kordhiya, gobnima naga dheeriya, gun yahay Mamaasan. Waxaa ku xigi doonta Mamaasan waa gorof cad, dal iyo dunya midna uma rono. Waxaa ku xigi doonta muxuu yidhi odaygii? Haddaan marka hore odaygii Abreen sheegay, odaygii Habar Celi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Mamaasan rag iyo raganimo midna male buu yidhi. Rag iyo rag midna male, oday cilmigaa yidhi. Waa run. Muxuu yidhi ninkii Carabka? Wuxuu yidhi laa marwa limabluul walaa sinaaca liqabxa. Odayga Xasan muxuu yidhi haddana? Xasan waa oday Cawl ay wada dhasheen. Muxuu yidhi? Wicil walaal, wicil walaal ma noqda buu yidhi, wad mooyaane. Waa Xasan waxaa yidhi, waa Cawl walaalkii. Cajiib. Waanu bilaabaynaa. Waad arkaysa maanta wax ka dhacay Jabuuti. Waxaanu leenahay godobta kordhiya, gob niga dheeri gunya maasan. Waa run. Godobta kordhiya, gob niga dheere gun yahay Mamaasan. Waa run. Guun baa tihiin. Kii shalayni kordhiyey ee Sacad Muusaan maanta ku tuuraysan gabood, dadkii dhaladka ku tuuraysan gabood. Waa kaa godobta kordhiya, gob nima niga dheere gun yahay Mamaasan. Guun baa tihiin. Haddaad guun ahayn, maxaa sidaad u gelaysan dhaladka reer Jabuuti? Haddaad guun ahayn, maxaad ummaddii ilaa shalay ugu timaadeen dhulka saa u galaysay? Haddaad guun ahayn, maxaa sida niga dhigay? Haddaad gob tihiin, ma waxaan baa samayn lahaydeen? Haddaad gob tihiin, qofka gobta maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa dhulkiisu dhistaa, ceelal buu samaystaa, barkaduu samaystaa, sida wiil Muuse kale. Waa naga sheekay malin dhow Ceelgaal, xitaa reer galaankii baa ceelal faqanaya. Iska daa wiil Musaa kaleba. Waa kaadee godobta kordhiya, gob niga dheeriya, guun yahay Mamaasan. Guun baa tihiin. Ciisaha gabaday, dhaladkii reer Jubbaland gabaday, walla guun baa tihiin. Maanta iyo wixii ka dambeeyaba buuggii waan rogay hadda, khalaas. Dhagaxa in badan baan taariikh ka sheekeeyey. Iminka waxaan ka sheekeyn doonaa wixii halqabsi ininka nigu waxaa ku dhan iyo raggii tiriyo ku dhanba baan baash baan rogaya. Waa run. Godobta kordhiya, gob nima niga dheere gun yahay Mamaasan. Godobta ma korsan, xumaantii ma korsanaysin, mar Sacad Muse xidhiin, mar Haldho xidhiin, mar Yoonis ma leysiin. Godobta kordhiya, korsada godobta. Ninka beritoola la garaacaye waa adig raganimo li gob ma tiid. Hortaan kuu sheegaa maasaro, wallahi gob ma tiid. Waan dhaaran. Haddaa gob tahay, wax waa kaa dhagax lagu dilay ee bud la dhacayo, ee garbada lagu dilay, ee fardaxo lagu dilay, ee lugahaya lagu dilay. Ninka hooyadii guriga u dhisay laga dumiyuu ahaa nin maasan buu ahaa Lugahaya. Waad garanaysiin, Allah naxariistay aadan huna. Godobta kordhiyaan kun lehay maanta. Godobtan aad samaynaysiin korsada kordhiya, gobnima niga dheer gun yahay Mamaasan. Waa run, waa run. Muxuu yidhi odaygii Ciise? Muxuu yidhi haddana dee? Mamaasan buu yidhi waa gorof cad buu yidhi, dal iyo dunyo midna uma rono. Gorofka cad ma taqaan wax ka dhigan tahay? Anani macna gorofka inta la ogin haddii la sameeyo oo caana lagu shubo uu daadiyaa, haddii biyo lagu shubana uu daashaa. Mamaasan waa noocaas. Mamaasan baa la yidhi waa gorof cad, dal iyo dunyo midna ma rono. Dal ma u runayn maanta ininkaa na weydiiye dhaladka reer Jabuuti iyo Ciisabe. Dadku been ma sheegaan. Muxuu yidhi Mamaasan buu yidhi waa gorof cad buu yidhi, dal iyo dunyo midna ma rono. Dunyo waa kaa. Maxay haystaan maanta? Maanta reer Mamaasan la odhan intaasoo geeluu leeyahay ma jirto, oo xoolaale ma jirto. Waa kuwa caydha dhulkooga caydha ka beeniga ma waa kuwa Jabuuti fadhiya. Dal looma rono, waa kuwa dalkii Darooshmeeyey waa kuwa arkaysay maanta waxay samaynayaan. Bemba mamaasan baa lagu yidhi, kununaan nagu celinayaa. Alla, maanta maxaa ni karbaashi doonaa iyo inta soo socotaba haddaan gagaban jirno dhowri jira wax hadda nima dhowrayno. Waxaa li mamaasan baa la yidhi, waa run baa, waa gorof cad. Gorofka inta looginta wixii lagu shubo daadiyaha waa gorof cad baa layidhi. Dal iyo dunya midna marno, dalna umarno. Waa kaa Jibuuti ka dhiga maanta uu darooshimeeyey reerkiis wuxuu samaynayo kuwa furuuqu meesha noo keenay bodyguard muxuu ahaa Mustafa Facebook babababa waxaa ma garanayn dhaladka la Jibuutaan. Waxa uu ku beeray dalkii saa u dumiyey, uu baabiyey. Dunyuna marona muxuu maanta ma la ii sheeg nin taajiro maanta ninkaa maasana xoola ma la sheegi karaa? Ma jiro, ma jirto, ma jirto. Waa biirkay dhammaan jaadkay cunaan dhakafaarsan bas khalaas. Intaa waa hamidow hamiya hame iyo qamad ma leh, waa intaa bas. Laakiin godobta kordhiyaan idhi, waxaan ii sheegay godobta kordhiyaan idhi, gobnima niga dheeriyo gun yahay maasan. Waa run. Odaygii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maasan buu yidhi waa garaf cad buu yidhi, dal iyo dunyo midna uma rono. Waa run. Odaygii muxuu yidhi? Haddaan mar hor oday Abrin aan ka sheekeeyey uu yidhi maasan kar cabsooduu leh, ka sixishooda male. Odaygii Bahabar Cilmi muxuu yidhi? Cilmi odaygii Bahabar Cilmi wuxuu yidhi rag iyo raganimo maasan midna male buu yidhi. Odayga Cilmi Bahabar Cilmi raganimo rag ragna male buu yidhi, raganimo lama le ragga maasan buu. Wuxuu yidhi odaygii Cilmi, wuxuu yidhi rag iyo raganimo reerka mamaasan buu yidhi midna male. Cilmi baa yidhi waa Bahabar Celi muxuu saa yidhi? Dee rag male. Hadday rag iyo raganimo leeyihiin mar ma waxan bay samayn lahayeen. Raggu waxbay xeeriyaan, waxbay dhowraan, waxbay liqaan, waxbay dhaafaan, waxbay dhabarka saartaan. Ma jirto. Raggii yaqaanay waa kuwa ka sheekeynaya, raggii samurana yaqaanay waa kuwa ka sheekeynaya. Odaygii Abreen muxuu yidhi? Abreen wuxuu yidhi kor cabsooday leeyihiin ka sixishooda male. Odaygii Bahabar Cilmi muxuu yidhi? Rag iyo raganimo midna malaba. Wuu ka qaadayba raganimo iyo rag uu ka xayuubiyey odayga Cilmi. Dab raggii yaqaanay ee dhagaxa la dhacayay ee budka la dhacayay ee dhulkoodiina haysta maanta ee gabayga u diiday yarkii dhowaan beenma ee gabayga u diiday bema sheegan uu gabiyey. Waxaa laba taalad bixi yaa laga yar ku yar maasmaa laga yar waa intaasoo gabay loo soo tiriyey. Waa run. Wuxuu yidhi odaygii Cilmiga Bahabar Celi wuxuu yidhi rag iyo raganimo buu yidhi mamaasan midna male. Odaygii Abreeni muxuu yidhahay? Waan igu celinaya. Odaygii Abreeni wuxuu yidhi kor cabsoodo leyna ka sixishooda male. Odaygii Bahabar Celina wuxuu yidhi mamaa wuxuu yidhi rag iyo raganimo midna male buu yidhi mamaasan. Waa run. Maxay muxuu yidhi ninkii Carabeed? Ninkii Carabeed wuxuu yidhi laa marow limabluul walaa sinaaca liqabxa. Ninkii gara macnaha baa garanay. Anaku reer kartikaad baanay, dadkii Carabiga af Carabi yaqaanana. Waxa laa marwo limabluul, mabluul ma taqaani? Waa ninka qoyan doqonka, marwad male. Walaa sinaaca liqabxa, dhilana faa'iide male, waxba lagama faa'iido. Waa qolombi iyo masiimo qaran. Waa run. Runtaan ii sheegay. Laa marwa limabluul, nin qoyan, doqon qoyan, marwad iyo sharaf male, karaamad male. Waa kaade saa dadka saa maanta laga dhigayo dhulkii saa laga dhigay. Laa marwa limabluul, nin qoyani biyaskuma dhoro Soomaalida mata. Walaa sinaaca liqabxa, qabxana ma taqaan? Dhilana kolba kii laabta ayaa jilaacaba eegtaa, director ka dhig, minister ka dhig. Waa ka ina sheer uu diiday, waa kaa gabad uga tuuray. Hadduu yar eego Cumar sidaan beri dhawa keer Cumar adu sida noqon baalkii ina sheere yar eeg habartan ka yidhi intaan soo dhiga Facebooka. Waa run. Walaa sinaaca liqabxa, dhilana maxay ka dhiganta mataqaana? Qabxa walaa sinaacadda, sancad male. Kolba kii taabta barida taabta ama eega uma raacda. Waa kaade laa marwa limabluul walaa sinaaca liqabxa. Labada meesha haysta waa mabluulkaa qoyan iyo qabxaddaa meesha fadhida. Waa kaa dalkii noocaa noqon, Jabuutina noocaa ka dhigan. Waa run. Haddii aan taa idhi maanta, bal waxaan sheegayaa waxaa la yidhaha maasan waa cawliya Xasan. Xasan muxuu yidhi? Wallahi haddaan dhulkan la jari waayo biyaha abaymay waxaan taariikh ayuu dhan. Waa run. Ummad baa rogteen oo baabi'san oo shalay u timaadeen.
Muxuu yidhi? Wecel walaal male buu yidhi. Wecel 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 buu yidhi, walaal ma noqdo wad mooyaane. Xasan baa yidhi. Xasan ayuu ahaa, waa Cawl walaalkii. Yuu sheegay, waa Cawl. Cawl buu leeyahay wecelba. Markii la walaalkaa maxuu turtay baa yidhi, wuxuu yidhi wecel walaal ma noqdo buu yidhi, wad mooyaane. Waa kaa maanta wecelka wad ku noqda dadka Ciisiya Soomaalida, dadka reer Jabuuti waa wecelkii cawlkii. Cawl buu sheegayaa marka Xasan. Way qoran tahay waxna ku dhan waa taariikh. Waa Xasan baa walaalkii tuuray. Muxuu tuuray? Isweydiinaynay, maxaa dhacay? Dadku way isweydiiyaan, soo maa? Nin walaalkii tuuray muxuu tuuray? Wecel buu ku leeyahay kan aniga ma dhalan. Dhegta wax lagu sheegay de wuxuu yidhi wecel walaal ma noqdo buu yidhi, wad mooyaane. Wad makananta wuxuu mudilid waxa ma xiriyada wadkaygu noqon buu, waan iska tuuray buu. Yaa yidhi dee? Xasan baa yidhi. Xasan ayuu ahaa dee Cawl walaalkii. Cawl buu ka leeyahay, wecel leeyahay. Marka waran maanta waxa ummad qasaya daawo de wecel xaq ma wecel waxba kama xishoodo, wecel waxba ma xeeriyo. Waa taa, waa run. Waxaan ku soo celinayaa, muxuu yidhi? Godob intaan ku jijina shalay waqti kale dadka kala Jabuuto inaan ku sii maalin silsiladu waa soconaysaa. Haddee toole waad maqli doonta, dhagaha faraar gelin doonaa insha Allah. Taariikhdiini iyo waxaa gudbin dalkii baa baabi'iseen, ummaddii baabi'iseen. Waa kaas, godobtiin waa biirsateen ininka yeelkiin waxaad macaashtiin baa leedahay. Maanta ina sheer baa xidheen herka doontiin. Sacad Muuse hadduu haddee toole ninka tashan waayo, isaga u horanaya maanta. Kii shalayna difaaci jira soo.